Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaam meel baad duwaag joogto. Aniga Ozi. Sidaa soo aragteen, maanta meesha maxaa ku heeyahay? Ila arka, reaction time waaye. Laakiin reactionkan waa reactionkii ugu horeeyay aan dhihi karaa mo ha. Reactionkan waa reactionkii ugu horeeyay oo maanta aan bixinaa reactionkan. So video horta reactionkan wuxuu ku saabsan yahay video aniga laga soo sameeyay life stylekeyga ah. So marka videogaasiti wuxuu soconaa adiga 2 daqiiqa wax la jiro waa u soconaa videogaasiti. Marka waxaan jeclaystay videogaas wiilaas iga soo sameeyey inaan videogaas hadda reaction aan ka bixiyo. Life stylekeyga wuxuu soo sheegay inaan aniga aan leeyahay yacni guri, gaari iyo muxuu ahaa aan leeyahay kaleete waxyaabo badan oo soo sheegay. Adiga waa badan yahay, marka inaan kusoo dheeraada ma rabo. Insha Allah inta idinka tusi doonaa reactions aan u bixinaya waxa kulli ila daawada, wax walba qaabka u dhacaya insha Allah ila socdaya. Okay, daawasho wacan. Waxaa kusoo bilaabay kow: "Assalaamu calaykum asxaabta, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay life styleka Ozi." Hayehe, aan usii gudagal, anigu waa sugaye, aan usii gudagalnabe, si fiican usii fiirin. Wuxuu dhahay real namekiisa waxa waaye Osman Muridi. Taas sax waaye. Wantii koowaad waa gudubta, sax waaye, magacayga saxdee baa taas. Socda idinkana. Waxaa kaloo dhahay nickname is Ozi. Sax waaye, ma nicknamekeyga waxa waaye Ozi. Waa kaase aday ku taala saaxib. Wuxuu kaloo dhahay maalinta uu dhashay 2000. Rumiya see kula tahay aday 2000 aan dhashay ah? Fikirbe sto maxaa waay like meeshan like waxaa ku qoran 2000 aa ku qoran meeshan 2000. Okay, haddana wuxuu dhahay wuxuu ku dhashay Muqdisho. Sax waaye, Muqdisho aan ku dhashay, gaar ahaan Xamarweyne. Waa kaas. Horta waa saxan yahay, aniga relationkeyga Muslim waaye, laakiin sawirka oo soo qaada sawirka walaalkeyga waaye, kii ana iga yaraa sawirkaaseti walaalkeyga waaye aa soo qaadatay. Tan waa ku dhacday, ma baasin. Sawirka walaalkeyga waaye, laakiin aniga Muslim waaye. Sax waaye, iskana wada jeedaan. Okay, mida kale aan sii fiirin haddana. Waxaa dhaha mataqaani he is single. Okay, haddana wuxuu sheegayaa qaabka aniga u sameysana camal, like sida madaxeyga, indhaheyga. Okay, ku wuxuu ku hormaray madaxeyga tinteeda, yacni hair colorkeyga. Sax waaye, madaxeyga tintiisa madow waaye, waa ku saxan tahay midaas. Okay, mida kaleetana iyo wuxuu kaloo dhahay indhaheyga madow waaye, indhaheyga colorkiisa madow waaye. Sax waaye, indhaheyga colorkiisa madow waaye, taas been kuma sheegin, waa ku saxday. Wallahi cizigaa taa waa mooditaan. Waxaa dhahay mataqaanin houses hobbies, yacni hobbiga aan leeyahay, yacni guriyaasha. Makasii hordhacay, si fiirsada, si fiican usii fiiriya walaalihi. Sawirkan si fiican u fiiriya. Guriga maan gadi karaa saan u weyn? Ilaaha nala hee. Fiir waaskada ku yaalo gudihiisa, miraayadooyinka buux, inta fadhi yaalo. Aniga qoyskeyga waa anaga badan yahay guriga. Maxaa waaye hal qayb badan, qayb kale noo degaa, mise adris baadi Nurdina degaa meesha umaleeya. Intaas kaftan waaye ka socdaya. Ee guriyaasha waa sii badan yahay badane, mid saddex daawaq aha haye. Wow, saddex guri oo soo qaatay oo kala darane. Saaxiibayaal, midkeen degaahe, midkeen degaa waaye, saddexdooda midkeen degaa waaye.
Halaab iga badane labada kale intaan geeyaa yaa ii degaa? Waa Doctor Fansika yaa degaa umaleynaa. Ma Doctor Fansika haduu hal dego, halka kale faraaqaas weela, laakiin dhib ma lahan, qutrax tegina. Markan haddana waxaa lasii gali qaybta gaariyaasha aan leeyahay. Iya, horta kow sawirka gaariga u hore oo soo qaadana aniga aa fadhiyo. Gaarigaas waxaa le wiil saaxiibkeyga leh, cameraman-kana wuxuu ahay the one and only Nurdin KL oo ahay. Marka gaarigaas igu sawir la eed, ma fahante? Laakiin gaarigaas ani ma lihi. Kow dheh, gaariga waxaa soo qaadatay ay tahay dadka madaxda ku socdaan waaye, gaariyaasha qaaliga waaye, Rolls Royce iyo waxaa soo qaadatay iyo RGT iyo BMW ma le waxaas soo qaadatay. Xataa magac ma ka seexata, waa iska dhowaale, waxay filinkan ka arki lee waaye. Gaariyaasha soo qaadatay, gaariyaasha ma aan leeyahay walaalo macaan si camal, laakiin insha Allah waa iska gaara la maalin un waa imaan doontaahe. Ila arkaba si fiican usii fiiriya. Hadda waxaa dhinac waxaa la galay cuntada, haye, yacni cuntayaasha aan jeclahay iyo waxyaalahaas la galiye. Arka mago wixii ka dhici doono, ani ninkan yaana kala qabsadahe. Yaa chicken and rice, taas sax waaye, chicken and rice waan jeclahay. Okay, maxaa kalaa noogu xigo? Baasta, baastana dheerta ana maka heli, qaaditaankeeda iyo cunoogeeda waa u dhib badan yahay. Baastada bariis waxaa waa hal mar la mootiyaa zible waa, laakiin baasta laalaabitaankeeda, cunitaankeega rafaada ugu yahay. Tan waa walaalo, baastana ma jeceli, tan waa ku dhacday, ma fahanti? Qudrax xataa ma noqonay, tan waa moodi waay tan, ma fahanti? Ma ku jiri tan. Maxaa nagu xiga? Arkahe la waa ka cabsid rooti qalal ay afar xaba chicken ay soo dhigtay inta si camal he. Anaa bakhalala hadda janaalkeyga u furtay cuno iyo wax cuno u furtay, adigana rooti qalal camal isoo dhigay intaa. Waa isdhahaya wuxuu kusoo dhigay camal cuntooyinka adi waaweynka, pizza iyo chicken leg piece iyo camal wuxuu isoo dhigay camal burger camal waxa. Laakiin adi rooti qalal iyo chicken leg isoo saartay, dhexdiis maxaa ku jira yaa og? Maxaa lagu cunaa yaa og? Walaalo, si camal ee tan like anuu qalal waxaa laga rabaa inaa isu sharaxda laga rabo, xataa hobbiga xataa inaan soo ahayn xataa inaa iga weynaysaa laga rabo, yani waxba aa kasi dhigtid. Laakiin adi waa isi yareys, cumriga la isoo kuustay badi rooti iyo chicken yar cuno qaleel anoo sii qalal laabe xaalka nagu dhig maarta walaalo macaan si camal ee arkahe. Maxaa kalaa noogu xigo? Video inta ku dhamaaday, video dhan 2 daqiiqo, 2 daqiiqo 40 oo ah video dhan aan fiirsanayni. Marka horta videogan wiilka soo share garay waxaa la lahaa Mascuud Official. Wuxuu kusoo dhigay ciwaanka "Wax ka ogow hantida uu haysto Ozzy Official". Sax waaye, horta yani way jirtaa mar qaarkiisa qof yani in laga soo sameeyo hubiyaal oo yani waxyaabo aan asiga haysan, mar qaarkiis way dhacdaa waxyaabahaas sameeyaan. Laakiin maasha Allah, wiilkan yani wuxuu isku dayay inuu ka hadlo waxa asiga uu jecel yahay ama qofka rabo inuu la xiriiro, sababtoo marka qaar waxaa dhici kartaa qofka markuu yacni uu caan yahay jecel inay raadiyaan ama wadda ay u maraan, inkastoo uu mashquulsan yahay ay heleen, waxay isku dayaan inay sii raadiyaan, waxay isku dayaan xataa inay YouTube furtaan, waxyaabo ay sameeyaan maal awaad ah oo qofkaas yani dadka u share gareeyaan ilaa qofkaas uu ka gaaro oo asigan reaction kasoo bixiyo oo uu arko oo fiiriyo videoga. Maasha video waa i cajabiyey, laakiin waxyaabo khaldana ku jiray oo aniga yani aan aniga ahayn, sida walaalkii oo kale waa khaldanayay, yani sida raashimanka kaleete, baastada oo kale, waxyaabahaas waa khaldamay. Laakiin maasha Allah, isku daygaaga aad u fiicnaay. Kuma dhahay wax khaldanaa sameysa wax, laakiin waxaan ku leeyahay keep going, maasha Allah. Sababtoo ah aan horta waa kana video markaa arkay, yani anaa waa farxay. Horta waxaan arkay ay ahayd video hataa hada dhow aan arkay miya haa. Marka video markaa arkay waa fiiriy, waxaan dhahay videogan si galba fiiribe. Markaan arkibe inuu ka bilaabo lifestyle-ka Ozzy, so kadib waxaan go'aansaday inaan videogan reaction kasoo bixiyo, aan soo sameeyo videogan. Marka Mascuud waxaan ku leeyahay saaxiib, videogan maasha Allah waa ku dadaashay, keep going. Videogan uma soo jeedina yacni caawa reaction sameey, waxyaabo kale ay balansanayeen, laakiin markaan videogan aan arkay farxad awgeed aan ugu soo bixiyay reaction, yacni sababtoo ah marka qaarkiisa qofka markuu dhiirigelin.
Oo hadda qofka markuu soo kacayo kale dhiirigelin oo u baahan yahay. Waxaa arkaysa diyaabo qaar oo wax soo sameynayaan, waxyaabo maal awaad oo asiga dhiirigelinayo, maal awaad waa, laakiin asiga waa waxyaabo dhiirigelinayo camal oo kale, wax si oo adiga sida qofka waxaa loo sameeya camal sida hadda ujeedin camal video iyo maxaa kale loo sameeya. Waxaa loo soo sameeya camal waxyaabo asiga uu jecel yahay iyo sawiraantiisa lasoo qaadaa, waa loo soo qurxinaa, social media soo dhiganayaan. Qof walba yacni wuxuu jecel yahay qofkaas yacni uu taageero inuu lasoo hadlo mar un oo soo yacni oo soo dhaho hi ama waxyaabo oo soo dhaho. Maasha Allah, horta wiilkan aad iyo aad ugu baxsaday. Waxaan ku leeyahay Mascuud, haddii fariintii kusoo gaartay, keep going, isku daygaaga aad u fiican yahay. Aniga kuma diidayo mana kuma dhahay, laakiin waxaan kusii leeyahay keep going. Intaan ku gabagabeynaa videogan, video xig waxaan idin leeyahay sidaan iyo salaam.